Waa dhowahay. Howlgalka horta xalay wuxuu dhacay xilli 3 saac oo habeenimaa, waxaana lagu qaaday kooxahan khawaariijta. Sidaad og tahayba, kooxahan khawaariijta ummadda Soomaaliyeed ay dhib ku yihiin. Muxuu ahaa, mar kastana dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa lagula dagaalamaa muddooyinkii dambe. Kooxahanu marka deegaan kamida degmada Halgan ayay si dhuumaaleysi usoo galeen. Halkaas markay ciidamadu deegaanka xogtaas ay heleen, xalay maaragtay xilligaasaa weerar lagu qaaday. Runtii markii meeshaas lagu xanuunjiyeyne, runtii dib ay ugu noqdeen intan xuuraansiga haddaan ka helayno. Ciidamadii hadda weerarka qaadayna hadda way bad qabeenoo had wax khasaaraha dhankaa soo gaaray ma jiraan.
Waaya guddoomiye, howlgalka ayaa iska kaashateen?
Howlgalka waxaan iska kaashanay dadka shacabka ah oo maaragtay xogtana siinayay iyo ciidamada deegaanka ah oo xaqudirirka ah degmada Halgan.
Waayahay, howlgallada noocan oo kale ah oo habeenkii la fulinayo gobolka waa ay kusoo badanayaan, maxaa ugu wacan bay kula tahay, guddoomiye?
Runtii sidaad og tahayba, gobolku dagaal uu ku jiraa. Kooxaha argagixisadana 18-kii gobol oo Soomaaliya iskaga yimaadeen. Halkaan ay xoogga soo saareen, istaraatiiji muhiimay u tahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan bariga. Sidaasay halkaas maaragtay xoogga usoo saareen. Marka taasaa ugu wacan in muxuu ahay isku fidin iyo dardar hor la keenaan. Shacabkanoo mar horeba iyo dawladooda oo kaasho ahayba mar horaa muxuu ahay dagaal lagu qaaday. Sidaad og tahayba, dagaalkia marka weli socdo. Marka intaasaa ugu wacan hadda.
Waaya guddoomiye, howlgalkii xalay aad soo beegsateen maxaa khasaare lagu gaarsiiyey?
Runtii xilli habeenay eeday, laakiin nimankaan fariisintay ku fadhiyeena lagu galay. Halkaas markii lagu galo lagu garaacayna xilli habeena waaye. Ciidamada dib gurashay sameeyeen, ayaguna dibay u gurteen, iiridaasna waa ku sugnaayeen, ambaa kaleyna rabeen inay ka aadaan. Halkaasaa marka lagu fishiliyey. Marka hadda lama garan karo, maadaama dhulku dhul howdana yahay, cid ku nool oo degan aysan jirin. Si xog looga helaa muxuu ahay way adag tahay, laakiin wixii xogaan helna insha Allah gadaalaan kasoo sheegaynaa.
Waayahay, agaarkan deegaanada udhexeeya magaalooyinka Halgan iyo Buulo Barde waxaa la sheegaya inay shabaabka xoogga soo saarayaan. Arrinkaas maxaa ka jira?
Runtii nimankaan niman argagixisa waaye, meel kastay xoogga saareen oo bariga Hiiraan kamid a. Muxuu ahay, waa kuu sheego, gobolada Soomaaliya ay ka yimaadeen, weliba gaar ahaan muxuu ahay Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka, Baya Bakool ayay maaragtay ka yimaadeen. Waana garanaysaa hadda inaan maaragtay Baya Bakool aan dirisnahay. Halkaasay maaragtay ka wadaan. Muhiimad ama istaraatiiji u tahay gobolka Hiiraan. Waa meeshii maaragtay khawaariijta jabka xoogan lagu gaarsiiyo Soomaali, in muxuu ahay nimankan laga adkaan kara laga tusay waaye. Arrintaasaa marka ugu wacan inay maaragtay halkaas ay hunguri iyo damac kasoo galo, laakiin waa ku halaagmaano khawaariijtu haddee mar kasta oo la helaba maaragtay waa la garaacaa.
Waayahay, wax taakula aad ciidamada dowladda ka hesheen ma jiraan?
Ciidamada dowladda taakuleen waa laga helaa, oo maxaa yeelay mar kastaba dowladda iyo deegaanka iyo maamulka iyo waxaas oo dhan way wada shaqeeyaan. Muxuu ahay marka hawshaasuna marka waa socotaa, oo haddaan dowladda kaalmo laga helin, waad ogtahay oo shacabka danaa iyo duruufaha ku xiriiro. Runtii marka iskaashi xoogana ka jiro, ama dhinaca ciidanka ama dhinaca logisticada, nooc kastaba ha noqoto.
Waaya, marka laga soo tago deegaanka Halgan, hadda waa nabad sowmaha gudihiisa yaa haysta?
Waa deegaanka magaaladu nabad waayo, ciidamo nabad ilaalino AMISOMaa joogta, maamulkaa jooga, muxuu ahay duleedkana ciidamo deegaanka ah oo maaragtay ilaaliyaa joogo. Mar kastaba khawaariijtana waa lala diriraa. Halganna hadda gaar ahaan magaalada Halgan waxay kamid tahay degmooyinka ay ciidamada AMISOM nabad ilaalinta ay joogaan ama AUSOM. Runtii marka nimankaanuna mar kasta way yimaadeen. Hadda jimcihii lasoo dhaafayba sidaan oo kale isku day u sameeyeen. Runtiina marka dad maaragtay difaaca deegaanka oo nafteed urayaal ahaa muxuu ahay weerar ku qaaday. Nimankaasna dhaawacay gaarsiiyeen iyo dhimasho, kuwaasuna markaas dibay u laabteen. Dhacdadii ku xigtayna waa tii xalay dhacday. Xilli kastana ciidamadu waa laga filan karaa saacad walba iyo goob kastaba oo khawaariijtan lagu sheego oo xogo iyo xuuraansi lagu helo in weerar lagu qaado mar kastaba. Marka qorshahaas waa u taagana insha Allah, meel wanaagsanayna maraysaa. Degmadana boqolkiiba muxuu ahay 85 ammaankeeda waa laysku hadlayn karaa.
Runtii horta dagaaladaasu sidii u jiraan, laakiin deegaanka iyo Sooman iyo Aboorey waxay ka tirsan yihiin degmada Buulo Barde diriska nahay. Muxuu ahaay, taas horta waxaa qurux badneed inaad maamulka degmada Buulo Barde weydiiso, laakiin intaan ka ognahay, waxaan ognahay ayaga naftooda in uu dagaalkii sidii uga socdo oo ciidamada difaaca deegaanka halkaas ay ku sugan yihiin, oo kooxahan khawaariijta aysan weli Aboorey xataa ku sugnayno, meel Aboorey maaragtay dhinaca galbeedka xigto Macalin Xagaay la yidhaha inay ku sugan yihiin. Intaasaan ka warqabnaa annaga.
Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamadii macuusleyda iyo kuwii dowladda ay Sooman iyo Aboore ku jiray ay soo baxeen, Halganna soo degeen.
Ma waxaasu ma jiraan. Waxaas warar kutirkuteen oo been oo la wareejiyo ama social media loo isticmaalo oo dadka afka khawaariijta raba ku hadlo oo baraha bulshada uqaabilsan oo dibintaas uqaabilsana ku hadleen. Ciidamadaas deegaanka iyo kuwa dawladdaba, qolo walba meeshii markaas deegaankii ay ka howlgelayaan. Dawladduna waa dawlad Soomaaliyeed oo meel kastoo dadka shacabka oo ka dagaalama ama cadowga ka joogay ayaduna joogtaa. Dadka deegaankaana si qolo kastaba meeshii Ilaahay ku manaystay cadowgaana oo maaragtay oo yimaaday hadda kula dirirtaa. Howlgalka iyo dagaalkiina wuu socdaa. Marka intaasaan xaqiijinayna ka mas-uuliyad maamul ahaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.